Das ist schrecklich! Ihr macht es uns schrecklich! Nein! Nein, was
Derbiga ay igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay emaila qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa, aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara.
Maalin kale oo cusub, maalin kale oo qurux badan, weekend wanaagsan, sabti cusub. Horta like saar. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad, aad iyo aad u qiiro badan, muuqaal yani naxdin badan. Intaa u gudagalin, xoogaa codkayga haddii aad fahmi weysiin iyo dulqaata. Carabka bartaas aan ka dhaawacanahay oo shalayba anoo wax jaraya maqas isaga jaray shalay fiidkii, xalay oo dhan ilaa ay qanjirkaas ay xanuunaya. Marka codkayga xoogaa haddii oo ah si uu yahay iska dulqaata, carabka dhan aan ka dilacsanahay. Saaka cadayga xataa waa marin waaye, maqas waxbaan kala jaray, saas wax adagay ahay, maqastiya saa ugidhi ilkaan ku qabtay qaf carabka, ilaa xalay waa dhiig baxay, xanuun ilaa inta ay xanuun USA saaka. Haddan biyo kulul iyo waxyaaba aan kusoo loqloqday. Waxaan rabaa marka gabadhan waa idiin sii dayn doonaa muuqaalkeeda, horeyna aad kusoo aragteen clipka bilowgiisa. Xabiibe Cadow aa la dhahaa, Xabiibe Cadow ayaa la dhahaa. Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Jarmanki, wadanka Germany, Yurub ay ku nooshahay, gaar ahaan wadanka Germany. Hooyadan waxay ka mid tahay, waa tiktokerad, waa youtuberad, hooyo social media ku jirto, caruurteedana korsata, wixii markaas routinekeeda iyo arrimaheedana social media kusoo gudbiso. Hooyo maasha Allah, siday sheegtay, caruur badan u joogto wahay, 10 miya, 11 miya, ada caruur badan u joogto, maasha Allah, Ilaahay ha u xifdiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed un, hooyo un dhibkii gaaro qurbahan dee annaga hooyay noo tahay, waa la damqanaynaa. Haddaba maxaa dhacay? Hooyadan ayaa xalay TikTok live ayadoo ku jirta oo live isaga jirto oo isaga sheekeynayso asxaabteeda, gurigana caruuraa joogto, waa taqaaniin guriga markay caruurta joogaan lock a loo sameeya ama fura lagu xiraa, kor laga geliya ama hoos, waa laga qariya albaabka meesha caruur hadday joogto, waayo qurbahan waa lagula dhalay caruurta. Qaar waxaa jirta inta iska furo iska baxay, anaga dhanaa sameyn. Albaabka marka caadi u xirtid, lockna wuu leeyahay, hoos ama kor meel laga geliyo, furaan waa laga soo saara. Qaarna ilmaha hadday yar yar yihiin oo ay kor gaarayn, waa lagu taagaa, waa laga soo tagaa. Okay, lockgii gelisi ilaa caruura joogto waa iska fiid. Liveka iyadoo ku jirtunba waxay ka war heshay gurigiioo lasoo jibinaya, albaabkii, maraayadihii qab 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 qab.
Seht ihr, telefoonkay kale ii keen. Telefoonkay kale ii keen. La saara telefoonkay kale. Seht ihr was? Ich mache die Tür auf. Aber
Qab qab, boolis le usoo galay, dalaq ayadii qabo, darbiga ku dheji, telefoonka xoog ugu qaad, liveka ka bax, ilmihii argaga xagga gacanta waa ka dhaawacantay. Ayadoo oynayso ayay soo duubtay muuqaal. Bal inta u guda gelin sida wax u dhaceen, waxa ku dhacay, bal wax yar ila daawada bal.
Meine Kinder! Das ist unglaublich! Bitte, was ihr macht, das ist schrecklich! Ihr macht es uns schrecklich! Nein! Nein, was macht
Inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay ani see isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, teleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilaya?
Ihr konntet ein bisschen, nur ein bisschen warten, bis wir auch unterkommen.
Haben Sie denn suizidale Gedanken?
Das war- Was soll ich gedanken?
Suizidale Gedanken.
Welche Dalen?
Möchten Sie Ihr Leben?
Sidaa ku aragtay muuqaalkaas, qaybta dambena waa idiin sii dayn doonaa. Horey intay usoo daawato waa usoo daawatay muuqaalkaas. Waxay soo duubtay markii lasoo weeraray, dhibkii dhacay, booliskii Ay gurigii soo jibiyeen, argagax ay geliyeen, hooyadu ay qaylisay, ilmihii o dhan isku dardarsameen, albaabkii lasoo jibiyey, gacantaas wax ka gaaray, derbiga lagu dhejiyey. Siday hadalku dhigtay waa waxay iyada noo sheegtaan ka hadlaynaa. Kulli annaga meesha goobjoog ma ahayn maqti, wixii meeshaan ka hadalno aragno unba annaga ka hadalnaa.
Derbiga ay igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa.
Sidiina hooyadii looga taga. Markaas kadib ay soo duubta iyadoo naxsan oo shoogsan. Horta hooyadan hooyo waxaa waay, maasha Allah, wadanka wax yar iyo wax badan waxay joogtaba, hooyo wax baratay waaye, maasha Allah. Waxaan arkaa TikTok marmar iyadoo live ku jirto, Soomaaliya waa ku hadashaa, af Germanyna waa ku hadashaa, wadankay joogto luqadiisa. Waa yar yihiin dad Soomaaliyeed inta social media soo gashaan ka hadlaa oo inta soo galo wadankay joogaan luqadooda live uga hadla, waa ku yar yihiin. Ayada iyo qof kale miya ma ogi, ma badno. Hooyadan horta qof luqadii baratay waaye.
Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Hal mar waxaan ka warhirnay ilmaha albaabkii soo garaaceen, gambaleel kala soo garaacay. Waxaa u haysanay inuu ninkeyga uu yahay shaqada ka imaaday. And then ilmihii albaabka hoose day u degteen inay furaan rabaan.
Qof wadankii fahansan waaye sidaan ka dareemay, qof wax qabsato, qof awlaadeeda iyo gurigeeda iyo hawsheeda iyo nadaafadeeda iyo 10 caruur oo Yurub lagu korin ogtay waa dhib badan yihiin, saas u hays bay ahayd. Haddaba hooyadan maxaa dhibkan geliyey? Maxaa loo soo weeraray? Muxuu dhibkan ugu dhacay hooyadan? Dhibkan wuxuu ugu dhacay oo loo soo weeraray, waa la dacweeyey.
Taa mar walba saka tuureynayna, furaa gelinaynay. Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay. Marka hoos u deganay waxaa aragnay yacni ilmihii way degteen, inay furaanay rabeen. Alaya xaal, warkii aan iigu dheeraysiinine, booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen.
Waxay siday noo sheegtay hadalka, annaga waxay sheegtaa ka hadlaynaa. Email ayaa waxaa loo qoray bay tiri booliska wadanka Germany oo la leeyahay anaana layska kay dhigay bay tiri, af Germana loogu qoray, anigoo ah Xabiiba Cadow, waxaan rabaa inaan isdilo, caruurtiin waxaan rabaa inaan dilo, alla iga soo gaaro. Emailkiyaa loo diray, booliskii ordaay ayaa yimid. Hooyada intii furihii ay raadinaysa oo albaabkii ilmaha, ileen caruur guriga joogto waa taqaaniine, loo turjumi maaye, albaabka waa laga xiraaye, furihii intii la raadinay, furaha keen, kan keen, kan keen lagu haye, hooyada xoogaana way shoogto. Waa dareemi kartaa adoo caruurtaada iska haysto, guriga iskaga jir, hal marle boolis yimid oo daaqadaha dhan meel walba taagan.
Booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayaan way sugi waayeen, waa la furayaa, suga.
Shoog baa galay intay qaylinayso, furihii la raadinayo, inta laga daba carinayo oo lalahaa warkeen furaha, warkaas keen mobilka si aan duubto. Boolis muxuu sugaa marka? Haddana way isdiloosaa la yiri.
Telefoonkay kale ii keen. Telefoonkay kale ii keen. La saara telefoonkay kale. Seht ihr was? Ich mache die Tür auf. Aber ihr müsst warten. Wir machen die Tür auf.
Caruurtina way diloosaa la yiri, hala badbaadiyaa ka dhacday. Dalaq waa soo jibiyey booliskii, gacantay ka dhaawacan tahay. Canug yar oo ayada dhasheen waxay tiri lugtaa dhala maraayadaha markii lasoo jibiyey, maraayad ayaa lugta ka dilaacaysay. Aan kusii socono.
Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen, gacmihayga oo dhan darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Hal live aan ku jiray, taleefonkana way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalema aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Darbiga igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then
Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda waa kuma qofka cadowga ku ah ee hooyadan emailka u soo diray, booliska u dirayoo ayada iska dhigay oo cadow ku ah. Waayo, waxaan garan lahay yaa waaye. Soomaali haddaan nahaysa, qurbaha markaan joogno, maxaa annaga cadow isugu nahay? Waay annaga aan cadow isugu nahay? Hooyo caruur iska haysato waaye, Germany joogto, siday sheegtay ayadii xaajigeeda awlaada wada korsado.
Xaajigii waxaa laga yaaba markaas inuu shaqo jiray, kaamirad kamuusan soo muuqanin.
Waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay ani see isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, taleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo
Waay waa kuma? Laakiin cadow waay, annaga cadow u sugnahay waay. Qofkii bulshada kasoo dhex muuqdo, live soo galo, wax soo duubo, wax soo gudbiyaba, maxaan annaga, maxaan cadow u naqanaa horta Soomaaliya annaga? Ajaanibtan kale, cadaankan iyo madowganba live waa soo galaanoo waxa ay sameeyaan nolol maalmeedkooda, waxay haystaan farxadooda iyo wixii waxbaa soo gudbiyaan, waxbaa la kalfa. Kii gym macalinka ah, gabadhii gabdhaha make up barto, gabadhii tinta si loo hagaajiyo gabdhaha barto, kii macalin oo gym wax bar wiilasha.
Waxay tahay email qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa. Aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa.
Kii kaloo oo iska kaftamo, funny funny, waxyaaba happy happy ah, wixii lamaana oo jeceyl iyo farxad iyo ulaa soo gudbiyo. Gaaladan waa soo wada geliyaan, cadaan, gaal, islaame. Maxaa taageerayaashooda iyo dadka daawadana way dhiirigeliyaan, hore u socay dhahaan. Horta annaga maxaan cadow u sugnahay? Horta qofka wax yar bulshada kasoo dhex muuqdaba, video maanta haddaad soo dhigtid, waxaa lagu caynayaa comment. Maxaa keena cayda? Maxaa keena cayda? Maxaa keena? Horta qofaa wuxuu soo dhigay video, maxaa cay keena? Waa la iska cayna, waa la iska dadka isku mid maa. Aniga wax walbo Ilaahay markiis weligii comment lagu cayna ma soo qaad, maba dhibab, waayo waa kasii gudbaa. Qofkaas iskuma mashquulin. Naag iyo wuxuu yahay ma jirto, qof asagaba iska xumaanta u dhashay waayo.
Haddii marka emailka qof soo diray qof Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga siduu Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn? Saasay tahay gacmahaygaga xirxireen, saacadoo dhan waa xirxirnaa guriga.
Maxaan cadow isugu nahay? Hooyaa video soo dhigayso hadda jaab waxaa lagu haystay makase adigo keliya unbaa awlaada ku dhintay oo adigo unba ku silcayo, adigo keliya unba kaamirada hortaagane. Ninkana aawo, maa keentid kaamirada? Beri hadday keentana maxaa la leeyahay? Na ninka maxaa u keentay? Familkan dhan oo kaamirada wada hortaagan maxay yihiin? Dee dadku ayagaa choice leh. Wiilal badan oo youtuber oo ama social media ku jiro waxaa jira xaasaskooda aan keenin. Gabdho waxaa jira ayagana nimankooda aan keenin. Qaar ayagaba aan iskeenaa jira, qaar lamaano wada socdaa jiro. Maxaa idinka kale? Qaar kale oo waxaa jira lamaanaha oo soo galo, lamaanaha ayaga caruurtooda soo galo, qaar single oo gabdhaha keligood soo galo, qaar single oo wiilash keligood soo galo. Gabar waxaa jirta ayada soo gasho, ninkeeda aan keenin. Nin waxaa jira asaga soo galo, xaaskiisa aan keenin. Qaar wada socday, qaar kala socdaba. Maxaa annaga naga galay? Ayagaa go'aanka iskale, choiceka ayagaa le mogta. Qofkii rabaa saa soo galay social media, mobilka uma aadan gadin, kaamirada uma gadin, leerka uma gadin, gurigiisa saa iskale. Maxaa marka naga galay annaga? Waa caynin 4 saac qof wanaag sameynaya comment lagu caynaya, aqoon u lahayn, waxba kuu dhimin, kir ku dhihin, kod ku dhihin, commentiga ku caynay. Haddana waa daawanay. Maxaa comment ugu caynay walaalka hadduu wax wanaagsan soo gudbiyo ama walaasha maa dhiirigelisoo dhaad hore u soco. Hadduu qaldan yahan, walaal waxaas waa ku qaldan tahay maa dhaadid. Haddii aad neceb tahay oo iska nacday oo rabin asoo waxba kuu dhimin inaad saddex neceb tahay oo iska caysidoo daawan caysid aad rabtidna, intaa ku dambaabi leed baloo iska saara ka siiso. Maxaa u daawanay? Waa lagu daawanaa, follow waa lagu leeyahay, waa lagu garab taagaya maalin walbo videogaaga soo dhac, way daawadaan, waana caynay qofkii. Marka hooyadaas aad baan uga xumaaday. Hooyadaas qofka messagekaas qoray, emailka, haddii wax kale lagu haysto mog Soomaaliyana annaga mugta, annaga Soomaaliya nahay, wax qalad in lagu haysto, wax dhib hadduu jiro, wax walba waa qarina, qari qari qari. Xanuun xanuun Ilaahay keenay, madax xanuun Ilaahay keenay, cudur Ilaahay keenay, wax kaloo kugu dhacay qadar rabbiya Ilaahay waa la qarin. Maxaad la qarin? Maxaad la qarin? Hadda waxaa arkaysa waagii koroonaha uu jiray, dad badan agtaa ku qufaacayo, tacbaan oo haaya arkay, waxaa lagu leeyahay ma hayo. Halkaasaa la istalaali jiray, qaad qaadaan isku siin jiray. Qofkani haddaadan rabin oo necab tahay, dee ha daawan. Bal waxayna kusii socon haddana.
Waxaan ku dhaha war iga fura, gacmaha way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, Qofkana dulmay ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay, yacni guri banaana inaa jiifno oo kale waxba ma dhaanto.
Sidaa sheegtay hadday wax u dhaceen walaashay, oo adoo gurigaaga fadhi email beena lagaa gudbiyey, booliskiina sidii kugu yimid, waxay dhaceen waa dhaceen. Horta waa ogahay, waa ku dareemi karaa, hooyaa tahay oo markuu boolis soo galo ilmihii qayqayliyaan oo furihii la waayo, inta la waayo, albaabkii lasoo jibinayo, maraayadihii la jibinayo aragtid, waa sasee oo tartiib uma hadli kartid. Laakiin adiga xataa waxaa lagaa rabay, Soomaaliyey, adinkana isbara, adinkuna isbara.
Ciddi guriga iska laheedaa imaaday, waa la isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyey, alwaaxiisa macalaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye.
Boolis ama dowlad markay kuu imaadaan, boolis hadday kuu imaadaan, weligaa isdeji. Waali wax inay kaa hadlaysa iyo qayli iyo dagaal mogi waxba kuuma toosayo. Maalintuu boolis albaabkaaga soo garaaco, be quiet, isdeji. Boolisku umaysan imaan inay ku dilaan, umaysan imaan inay halis ku geliyaan, umaysan imaan dhib inay ku geystaan. Ayaga shaqaa loo soo diray, shaqadaas oo ah meeshaas taga, soo fiiriya. Markay booliska imaanayaan, ayaga waa lasoo amray, amnigaaga iyo wadanka amnigiisayna u socdaan. Wax qalad iyo wax sax wixii lagu soo amraba, ilaa ay hawshooda ka qabtaan, albaab fur ama furin kaama tagayaan, waa soo jibinayan haddaadan furin. Amarkooda ilaa ay ka fushaan, waa lasoo amray, ma naqanayaan, shaqadooda waaye.
Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhanba diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So beriyi dambe oo dhan waxaa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkii aan la kulmay way jirtay.
Stage ani ayaan dhibid anoo iska fadhiya, waa la ii yimid ogid, albaabada guriga meel walba square laga qabtay, gloves la isoo gashtay, albaabkii lasoo garaacayo, 10 baawur, lix baawur la watay, waa wada daawanaysin. Haddaan iswaalwaali lahay oo qaqaylin lahay, albaabka waa lasoo jibin lahay. Dambiilaana tahay mar haddii albaab boolis kusoo garaaco ka furin, dambiilaa tahay. Waxaa isku ogtahay, xaa qarin, maxaa qarinaysaa? Markaan arkay tartiib hurda, markaas kasoo kacay, wejiga iska dhaqay, waa fur kursiga, wax yar aan tootoosistay fadhiga, wax yaraa jajafay, waa furay, soo gala tartiib, istajiye, ilmaha joogo, maxaa rabtiin aan hadalna, soo fadhiista. Gloveska wixii dhan waa iska saareen, waa soo fadhiisteen. Sidaan waay, kan waay, kaas waay, kaas waay, okay. So dowladdii ma tihiin? Ha beri xaggee wax u raadinaa inta haye, si tartiiba lagaaga tagaya. Reportkan waa lagaa qoray, waxaa leeyahay qofkaan soo aragnay qof degan oo wuxuu ahay dhib wadanin, waxay arkaan waay. Laakiin maalintaa diido, la dagaalantid oo la caytid oo ku dhigtid oo ku qaylisay, adaa isgelino. Waxaan meesha yaalla systemkan waa lagu gelin, waxaa leeyahay qofka aggressive waaye, waxaa lagu dhahay uu kusoo hujuumaa. Wax walbo lagaa sheegay, marka wax walbo lagaa sheegay waa lagaa garley. Hadduu boolis kuu soo garaaco, isdeji, lifekaa ku jirtid ka bax, furahaaga qaado, tartiib albaabka uga furo. Laakiin waa dareemi karaa, hooyaa tahay, ilma haysta, waa sasay albaabkii lasoo jibin hadda aragtid. Boolisna soo socda hore iskagama soo jibin, uu garaac, uu garaac, uu garaac, uu garaac, markii laga furi waayo. Kow horta boolis hadduu ku imaado, la macmil, dagaal iyo buuq iyo wadankoodaa joogta. Wadanka waxaa lahay sharciga qof walbuu ka sarreeya, ninka u dhashay wadanka iyo adiga sharciga idinka sarreeya. Isdeji. Gabadhan waxaan arkaya xoogaa waa albaabka marka lasoo furay wixii iyo hooyan kastay tahay oo shoogtay, haddana aad bay u qaylinaysay oo ma deganeen, gagagagaga bay ahayd. Mar dambe ha samaynina, hala istajiyo. Tan labaadna, sidaa sheegtay dee wax u dhaceen oo gurigaaga sidaas lagu soo galay oo message ama email beena loo qoray, kulley meeshuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid dowladda way dabagalayaan, way arki doonaane. Adiguna da caadi hooyo fiican oo waxaa tahay life soo gasho, gurigeed ku hagaajisato, dadku wax u sharaxdo, ku ganacsato, wax ku samayso. Saa sheegta dee wax u dhaceen, xaq waxaa u leedahay inaad lawyer u qabsatid. Gurigaaga in sabab la-aan loo soo garaacay, email been ay ku imaadeen, guriga la jibi, adigii xoog lagu qabto, mobilka lagaa qaadayo, gacantaada aad dhaawacan tahay, canugaad dhashay maraayadii ay dilaacisay, ay soo jibiyeen, lugta ka sartay, ilmihii horor la geliyey, adigi ilmihii ciyaal guri joogaan sas la geliyey, hal mar argagixis inay joogto kale laidin soo weeraray. Xaq waxaa u leedahay lawyer inaad qabsatid.
Ku dacwootid, aadan meesha uga harin. Afkana waa taqaanaa, wixii yaroo kuu dhammaystirana turjumaan sii qabso, fideoyada iyo wixii aad duubtayna geey, ha ka harin. Magdhowaad leedahay, weliba magdhow guri nabad lagu joogo, hooyo awlaadeeda korsanaysaa la weeraray, maraayadihii loo jibay, ilmihii sas la geliyey, hooyada gacanta laga dhaawacayo, telefoon laga qaadayo. Waa ka ha ka harin hadday sidaas waxay u jiraan. Insha Allah Soomaaliya o dhan garabkaaga, annaga cadow isku elaakin. Had videogan video ku xiga hadhow galabta ama caawa waxay rabaan soo daayaba, asagana waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhii la dhahayay Xubbi Qaali oo Ingiriiska joogto, oo ayadoo nabadeeda isaga jirto, gurigeeda joogto, gabadheeda haysata, boolis ayadana la dul keenay. Islaantii habaar qabtadii life kula jirto, adreeskii adaa yaqaanay dhihis, hana hanaana ugu yeertay booliska siday sheegtay. Videoga dambe insha Allah ayadan uga hadli doonaaye. Soomaaliyey, way cadow isugunahay. Maxaan cadow isugunahay? Meeshan waa qurb, waa ognahay. Hadal hadduu ku galo, hadal dowladeed kaa bixi maayo. Haddana owlaad hadday sii joogto meesha ugu sii darane. Maxaan cadow isugu nahay? Laba walba isku dhegan yihiin, laba walba isku dhegan yihiin, qol walbaa furan. Hadda hooyadan dhib ma ku dhacay? Wax ma gaar dadaa soo fadhiisan soo cayn doono, dadna waa kaasa. Ani dabeecad waxaan leeyahay, qof bini aadam oo kaamiradaas ka arkay wuxuu yahay ogeyn inaan nacayo, caynayo, inta u galo comment u qoro, waqti geliyo, mobilka soo qabo, ciwaankiisa gal, lifekiisa daawo, comment u qor, cay. Energygaas iyo juhdigaas iyo xooggaas badaa haysid, waxaa kuu dhaanto inaad qofka block iska saartid oodan ku dembi baad ka dhaqis kuma og adiga. Marka social media ku jirona waxaan ku leeyahay, comment lagu soo qoray dadka ku cayna kula dagaalin, waa lagaa hadlaa. Adeeda social media iskit adaa iskeenay sheekada jihey, adaa iskeenay. Dad baa waxaa arkay videoyay soo duwan, waxbay soo duwan, waxay leeyahay laga hadlin, adaa iskeen. Meeshaan haddaa rabtid inaan laga hadlin, gurigaaga joog, private ku jiro. Markaas qofkii meelaha adoo maray kusoo duubo kusoo geli, asaa qaldan. Laakiin intaa iskeeni, Soomaali waa ka dhalan, in laga aamusa rabta? No, xaashaa lilah, wax soconaya maaha. Waa la iska hadlayaa, waa la iska ribaashaya, baalaa la iska rifaya. Marka laakiin ma aqaan wallahi, gabar life isaga jirto horta laba laba maxay isku qabsanaa? Taalantigeena waa dagaal buu noqday, taalantigeena buuq noqday. Marka gabadhan iyo hooyo walba Soomaaliyeed Ilaahay dhibka ka dulqaado. Bis way hadalka waxaa waay markaan waa sii gaabin waaya carabka meel dhag balaa waxaa ku jirta xa iigee. Waa markii labaad hadda korna waa igu dhacay mugti. Bal maan sidii wix hadda aan jiray unbaa jiray, haddana sidii waay. Marka insha Allah maamadan iyo wixii kusoo kordhan waa arki doonaa. Waxaan leeyahay habaryaray, luqad waa taqaanaa, wadana joogtaa, emailka dabagala dheh meesha laga soo diray emailka. Hadday wax kale jiraan waa kay, laakiin haddaysan jirin, emailka meesha laga soo diray oo laleeyahay waa istilaa xabiibaa soo dirtay, dabagala dheh. Adigana maxkamad la kor, magdhowaa ka qaado ay kusoo weerareen, saas ku geliyeen.